Warkii ugu foosha xumaay ayaa kasoo baxay boqortooyada dalka Sacuudiya oo Islaamka sal iiraad midna aana ku lahayn. Sida aan wada ognahay, dalka Sacuudiya waxaa ku yaala goobo Ilaahi subxaana wa tacaala oo xurmad u yeelay oo barakaysan. Waxaa ka mid ah Kacbada sharafta badan, waxaa ka mid ah masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddana ayadoo meeshaasi sharaf ay leedahay ayaa Sacuudiga wuxuu ku dhawaaqay go'aano aana u fiicnayn dhaqamada diinta Islaamka ah. Muuqaalkan ayaan kula wadaagayaa maanta go'aanadaasi ee muuqaalka like saar, walaalahay kalena sii gaarsii si ay arrintan uga falceliyaan, Islaamkana uu gaaro barnaamijkaani. Sacuudiya ayaa hore go'aan usoo saaray ee maxay ahayd dumarka in ay raaci karaan ama ay wadi karaan, daroowalka noqon karaan ee gawaarida, si la mid ahna shaleemooyinka iyo meelaha ee ciyaaraha ay daawan karaan. Haddana go'aanadii ugu xumaay ee bisha barakaysan oo soo saaray ayaan kula wadaagayaa. Go'aanada ugu foosha xun ee soo saareen dalka Sacuudiya ee boqortooyadooda ayaa waxaa ka mid ah in masaajidada mikrofoonada codkoodii la yareeyo salaadaha markii la tukanayo, yacni salaada taraawiixda iyo salaadaha waajibka ah markii la tukanayaba in codkoodii la gaabiyo, aan la dheereynin. Midda labaad waxaa ka mid ah in salaada maxay ahayd witriga, ducada la duceyn jiray, in lasoo gaabiyo oo wax yar laga dhigo. Saan wada ognahay, ducada ilaa 30 daqiiq ka badanaa la duceyn jiray, in lasoo gaabiyaa la go'aamiyey. Waxaa kaloo ka mid ah in caruurta yaryarka ah aan masaajida la keeni karin, yacni aysan salaada ku tukan karin. Saan wada ognahay, caruur yaryar ah ayuu qof walba wataa, cibaadada ayayna ka qayb galaan. Waxay ayada dhaheen dad qaangaar ah mooye qof kale ma imaan kara masaajidka. Waa go'aan aad iyo aad u folxun. Go'aanka ugu xumaayo waxaa ka mid ah, maxay ahayd, in aan la baahin karin salaadaha la tukanayo, yacni TV-yada aysan kasoo qaybgeli karin ama shaashadaha caalamka aan la gaarsiinaynin. Yacni waxay ku tusinaysaa midaasi in islaamnimadii hoos loo dhigaayo oo la liidaayo. Waxaa arrimahan ka dambeeyana waxay tahay yacni dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan oo yacni horena u sameeyey kaniisado, horena u sameeyey yacni dabaaldego oo yacni dadka horarka iyo waxyaabahaasi, haddana dhaqamadan ayuu keenay. Ninkaasi wuxuu rabaa inuu Islaamka hoos u dhigo.